Waxaa sharaf ii ah maanta in aan soo gaaray marxaladdii aan hore u sheegay inaan soo xiro faylkii xil wareejinta aan furay 10-kii Oktoobar 2022. Maalin walbo oo aan wasaaraddan joogana maskaxdeyda kamaysan bixin in aan waxqabad iyo shaqo ku biiriyo faylkaas. Tallaabo walbo aan qaaday, subax walbo aan soo kalahayna, waxay u shaqaynaysaa hadafkaas iyo mabda'aas aan aaminsanahay. Ilaah ayaa ku mahadsan in aysan wax ceeb ah iga soo gaarin. Ilaah ayaa ku mahadsan in guulo badan aan soo wada hoynay. Marka xigtana adinka ayaa ku mahadsan. Waa isla joognaa, meel dheer idinkama aadin. Wasaaradda wasaaraddeydii waaye, adinkana asxaabteeda ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan taabto. Qodobka koowaad wuxuu ku socdaa shaqaale weynaha wasaaradda oo ay hogaaminayaan agaasimo waxeedyada. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay ula shaqeeyaan agaasimaha guud ee cusub siday iila shaqeeyeen iyo ka qurux badan. Sidaas ayaana guul lagu gaari karaa, dalna lagu dhisi karaa. Marka waxaan idinka rajeynaa mar labaad, mar saddexaad, inaad shaqadii qurxooneed aada hore u wadeen aad sii wadaan, agaasimaha guudna aad la shaqeysaan. Qodobka xiga, wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda hooyo ah. Waxaa hoos yimaada hay'ada waaweyn. Marka aan leenahay hooyo waaye, shaqooyinka waaweyn ee dalkan laga hayo, hadday ahaan lahayd doorashooyin oo guddigoodii doorashooyinka halkan hoolkan aan fadhino shirkoodii ugu horreeya lagu qabtay, sharciyadoodii lagu diyaariyey, guddoonkoodii kumeel gaarka ahaa, qofkii ugu da'weynaa meeshan shirkoodii ugu horreeya ku qabsadeen, maantana aan arkayno guulaha ay ka soo hooyeen doorashooyinka qof iyo codka ah. Taas waxaa la mid ah hay'adaha kale ee siyaasad ahaan wasaaradda u hoos yimaada, shuruucdooda iyo dib u habeynteedii, hadday ahaan lahaayeen hay'adda daddhigista, NIRA, SODMA, NCRI, Xalka Waara. Howlahaas o dhan waxay ku tusaysaa wasaaraddan inay tahay hooyo. Hooyana waxbay siisaa, caruur ayay korisaa. Si la mid ah hay'adahaas waa hay'ado wasaaraddan ka soo farcamay, maantana aan arkayna dadka dalka shaqada ay u haayaan. Agaasimaha guud doorka uu ciyaaro waa door mararka qaar invisible ah oo aanan la arag, laakiin muhiim ah. Waa udub dhexaadkii shaqooyinkaas oo dhan. Waa middle playerka oo la rabo in uu isku xiro shaqada kor ka socota ee siyaasadeed iyo midda hoos ka socota ee technicalka ah. Waxaan rajeynaa kuna kalsoonahay agaasimaha guud ee cusub inuu shaqadaas sida ugu quruxda badan oo u gudan doono hadduu Ilaah yidhahdo. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadaa in aan taageero farsamo, taageero la talin, xiriirkii aan hore u sameeyey magaca wasaaradda aan ku sameeyey, in aan mar walba diyaar u ahay in aan kula garab istaago walaalkay, sababtoo ah xiriirkaas iyo shaqadaas ma aha wax hal maalin lagu gudbin karo, transition lagu samayn karo. Waxay u baahan tahay waqti in lagu dhiso. Waqtigaa oo dhanna waxaan diyaar u ahay wax allaale wixii aan ahay iyo meel allaale meeshaan joogaba in aan usoo gudbiyo lana garab istaago. Ugu dambeyn, bani aadan ayaa leeyahay, waxaa dhici karta in khalad la kala galo, waxaa dhici karta in laisgaaro, in laisgafo. Waxaan cafis ka dalbanaa qof allaale qofkii si ulajeeda la'aan ah ama si kama ah igaga gaara dhib. Weligii kumaanan talagelin qof inaan dhibaateeyo, laakiin haddii ay dhacdo waxaan ka codsanaa in la cafiyo. Anigana qof walba oo dhib iga soo gaaray cafis ayay iga tahay. Mar labaad, mar saddexaad, aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinla joogaa, waan u mahad celinaa guddigii xil wareejinta maanta xafladdan quruxda badan noo soo diyaariyey. Waan soo dhaweyneynaa agaasimaheyna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.